Waxaan u sheegayaa maamulka Hargeysa dhibaatadii Laascaanood ay ka sameeyeen, burburkii iyo bi'ii, hooggii iyo halaaggii aan cidina mahadin, maantana ay iyagu u liitaan. Intuusan ka dhicin Boorame, intaan laysku dilin, intaan dhibaata dhicin, dadka guryahooda uga baxa. Maamulka Ilaahay hadduu kuu roon yahay la aqoonsadayna, dowladdu shaqadeedii bay qabsatay, dowladdu waajibkeedii bay gudatay. Waxaanu ku keennay xinjir iyo wiil naga dhintay iyo gabadh naga dhimatay ayaanu ku keensanay, abaal cidna uguma hayno.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa nidaamka Korneyl Biixi ugu baaqay in inta aan dhibaata dhicin ay si dhab yar isagaga baxaan dhulka beelaha Gadabiirsi. Garaadku waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in ugaaska guud ee beelaha Samaroon aanu tegi karin deegaankiisa, isagoo xusay in dadka indheergaradka ee Somaliland ay ceeb ku tahay inay maamulka jira ka yeelaan dembiyada la midkaa in isim dhulkiisa iyo deegaankiisa laga hor istaago. Geesta kale, Garaad Jaamac waxa uu xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya gudatay mid ka mida waajibaadkeedii maadaamay aqoonsatay maamulka SSC, waxaana uu yidhi:
Boorame iyo Laascaanood xiriirkoodu gumaystihii yuu bilaabay, halganka ay soo wada bilaabeen USB, xisbiyadii xoreeyey qarannimada Soomaaliyeedna dhaliyey bay ahaayeen. Maantana waxay u wada taagan yihiin aanu u wada joognaa sidaannu midnimadii dib ugu soo celin lahayn. Waan mahadinayaa kulankan. Waxaan u sheegayaa maamulka Hargeysa dhibaatadii Laascaanood ay ka sameeyeen, burburkii iyo bi'ii, hooggii iyo halaaggii aan cidina mahadin, maantana ay iyagu u liitaan. Intuusan ka dhicin Boorame, intaan laysku dilin, intaan dhibaata dhicin, dadka guryahooda uga baxa, dhulkiinnu ha idin qaado. Waa arrin uguba, Soomaalina kama dhicin ugaas gurigiisii laga hor istaago oo xabad lala dhaco oo carruurtii ubaxa siday, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee soo dhoweynayay la dilo. Waa arrin uguba. Haddii maamulkii caqli xumadiisu ay saa samaysay in dadkii uu matalayay ay ku aamusaan ee Hargeysa degganaa oo ay eegtaan reerkii dariska ahaa oo ugaaskii guud ee Samaroon gurigiisii laga hortaagan yahay ay ku aamusaanna, ceeb bay u tahay. War carruurihiinna kala soo baxa guryaha aydan lahayn. War guryihiinnu ha idin deeqaan. War dadku maanta waa idin arkaayo, dowladdii dowladi ma jirtee, qof walbooba qolqolkaaga ha ku qaado. Ilaahay hadduu kuuraya, Soomaalida waxaan u rajaynaynaa guuriyo gobonnimo. Maamulka Ilaahay hadduu kuu roon yahay la aqoonsadayna, dowladdu shaqadeedii bay qabsatay, dowladdu waajibkeedii bay gudatay. Waxaanu ku keennay xinjir iyo wiil naga dhintay iyo gabadh naga dhimatay ayaanu ku keensannay, abaal cidna uguma hayno, waanu ku keensannay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wiilal badan baanu ku weynay. Aad baan idin salaamaya.